Wasiirka qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyotire ayaa waxa uu afar baabuur oo loogu talagalay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd uu ku wareejiyey guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Hawd. Munaasabadu wasiirku ku qabtay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Hargeysa oo loogu talagalay wareejinta baabuurtan, waxa uu wasiir Qabyotire ku sheegay in isagu uu jeebkiisa ka bixiyey afartan gaadhi, islamarkaana waxa uu sheegay in uu rabo in tusaale uu noqdo wasiirada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, si buu yidhi ay wax ugu darsadaan xisbiga, islamarkaana aan wax kasta looga sugin musharaxa iyo mas-uuliyiinta hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta runtii wareejiyo baabuur aan ugu talagalay gobolka Hawd inay ka howlgalaan wakhtiga kambeynka. Baabuurtaasi waxa weeyaan waxaan ugu talagalay, wuxuu ka kooban yahay gobolku afar degmo. Iminka intay sogol afar degmo weeye: degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla. Waxaan ugu talagalay afar baabuur sidaa magacyadooda ay ka muuqato oo aanu ku xaradhay calaamadii ama amaaradii xisbigeenna xisbil xaakinka ee Kulmiye aynu ku abtirsanno. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay in lagu howlgalo insha Allah biidni illaah. Dhowaanna waxay bilaabi doonaan shaqadoodii. Maantana waxaynu doonaa inaan furayaasha ku wareejinno guddida kambeynka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka, guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyayaashii degmooyinka oo iyaguna xaya. Ujeeddo kale kama lihin, waa xisbi aynu nahay inuu ku abtirsanno, waxaa iga tuun dhiirigelin iyo dardargelin howlaha inagu soo socda. Waxaanan doonayaa in lagu dhiirado oo maaha uun inaynu meel keliya wax ka doonno, hoggaanka xisbiga oo keliya ama xukuumadda wax ka doonno, waxay qof kastaaba contribution kusoo bixin karaa.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hawd ee lagu wareejiyey baabuurta, islamarkaana waxa ay sheegeen in baabuurtan ay u adeegsan doonaan ololaha doorashada ee gobolka Hawd.
Waxaan u mahadnaqayaa horta marka hore wasiirka qorshaynta qaranka Qabyotire oo kaalin mugle ka qaatay baabuurtan uu soo iibiyey. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qof kasta oo ku jira xisbiga Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu contributionkiisa saa uu wasiirku yeelo kale ayaa looga baahan yahay. Waxaanan leeyahay dhammaan dadka ku nool gobolka Hawd, baabuurtii kambeynka waan soo dirnay, waananu shaqaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maxamed Qabyotire, Ibraahim Maxamed Qabyotire, waxaan leeyahay wasiiradu ha ku daydaan sida Maxamed. Maxamed ma aha nin ka soo jeeda qabiil, Maxamed waa nin qaran. Waxaan leenahay sida Maxamed oo kale hala noqdo, siiba wasiiradiina annaga naga soo jeeda. Anigu waxaan degmada Balacbale, waxaan leeyahay iska fadhiyana, sida Maxamed ha loo shaqaysto.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.